Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiisada baarlamaanka Soomaaliya oo weji kala yeelatay Mahad Salaad iyo Sacdiye Salaad oo ciidan dhigaya xarunta Golaha Shacabka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Kulamo looga dhawaaqayo mooshinka xilka qaadista guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka socda magaalada Muqdisho iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ku biiray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu diray baaqii ugu dambeeyey oo ku aadan xaaladda dagaal ee dalku ku jiro. Dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay ayay ku dhawaaqday inay kaydka ciidamada dib ugu laabanayso oo lasoo saarayo ciidan kayda. Soomaaliya ma ku jirtaa dalalka ciidanka kaydka leh? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiskuna amar culus oo deg deg ah ayay duldhigeen Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in lagu cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud go-aan deg dega inuu ka qaato xaaladda kusoo korortay Golaha Shacabka? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay xiisada ka jirta baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqatay inay weji kala yeelatay, iyadoo weliba magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo. Waxaana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo xogta laga helayo baarlamaanka ay tilmaamaysaa in Mahad Salaad iyo Sacdiye Salaad ay ciidan dhigayaan xarunta Golaha Shacabka si looga baaqsado mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanadu, islamarkaana uunan shaacinin guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xildhibaanada ku wargeliyey marka kulanka ay soo xaadiraan in ay keeneen su-aalo iyo dood adag oo arrinta la xiriirta. Intaa kadibna buuq iyo sawaxan marka uu isqabsaday xarunta uu ku wargeliyo xildhibaanadu inay fadhiistaan, codka kalsoonida ahna sidaas loogu qaado Sacdiye Salaad oo halkaa ka baxaysa, guddoonkana iskaga degaysa kursigiisa. Taasi looga baaqsado, xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya la dhigaya xarunta Golaha Shacabka si ay kaga hortagaan iskudayga xildhibaanada, islamarkaana loo baajiyo fadhiga baarlamaanku uu ku yeelanayo magaalada Muqdisho. Inkastoo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay mid u baahan hubin iyo waqti dheeraada in lagu baxso, balse kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa xogta laga helayo waxay tilmaamaysaa in labadan mas-uul ay u diyaargaroobayaan sidii ciidan loo dhigi lahaa xarunta Golaha Shacabka, iyadoo weliba laga hortegayo iskuday walba uu ku aadan sidii guddoonka Golaha Shacabku awood ugu yeelan lahaa inuu xilka ka xayuubiyo Sacdiye Firimbi oo muddo kusoo jirtay mucaaradka. Maanta ayay baarlamaanku fadhi yeesheen, waxayna doonayeen inay xilka ka xayuubiyaan Sacdiye Salaad, iyadoo weliba kulankaasi uu meesha ka baxay kadib markii xildhibaano badan oo guddoomiye ku-xigeenka taageersan iyo qaar badan oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka ah ay ka baaqsadeen fadhigaasi. Dhinaca kalena, kulamo looga hadlayo ku dhawaaqista mooshinka garabka xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha Golaha Shacabka ay wadaan oo looga dhawaaqayo mooshinka xilka qaadista guddoomiye Aadan Madoobe ayaa iyaguna waxay ka soconayaan kulamadoodii magaalada Muqdisho. Ila kaagdhow xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ee taageersan guddoomiye ku-xigeenka ayaana u xaqiijiyey inay ku guda jiraan sidii loo dadejin lahaa mooshinka looga dhawaaqayo mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba haddii baarlamaanka la qorsheeyo in la hakiyo kulamadooda ay si deg dega xildhibaanadaasi ugu dhawaaqayaan inay xilka ka xayoobiyaan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi wejiyo badan leh marka laga hadlayo xagga siyaasadda. Mar waxa uu iska mid dhigaa inuu ka mid yahay taageerayaasha Villa Soomaaliya, marna waxa uu ku biiraa dhinaca mucaaradka, oo maalmihii lasoo dhaafay waxa uu saaxiib la noqday Siciid Cabdulaahi Deni, halka sidoo kale dhexdhexaadin kulamo ahna uu la qaatay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa muddo kadib isku soo dhowaaday, iyagoo weliba isir siyaasadeed markan uu ka dhexeeyo, kaas oo ku aadan in laga hortago iskuday walba oo ka yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu diray baaqii ugu dambeeyey oo ku aadan xaaladda dagaal ee dalku uu ku jiro, waxa uuna ku dhawaaqay in dowladdu ay laba jibaarayso dadaaladeeda ay ku xoreynayso gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markii maanta uu ka qeyb galay kulan gaar ah oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayuu shaaciyey qorshaha dowladda ee ku aadan xoreynta deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha, kuwaasoo xilligan ay dowladdu ku guda jirto sidii looga saari lahaa guud ahaanba kooxaha hubaysan ee ku sugan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay fursadii ugu dambeysay bixinayso, islamarkaana Ay dhalinyarada hubaysan ugu dhawaaqayso in ay si soo dhiibaan oo ay kasoo baxaan furimaha dagaalka ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ay ku wajahan yihiin ciidan militariga iyo kuwo dadka deegaanka oo isgarabsanaya, kuwaasoo doonaya inay maroon tigidada u siibaan kooxaha hubaysan ee dowladdu ay ugu yeerta Khawaarijta, kuwaasoo ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada bartamaha Soomaaliya iyo aaga koonfure. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma soo hadal qaadin caqabadaha siyaasadeed ee dowladdiisa ka haysta, waxa uuna hoosta ka xariiqay in lagu bixinayo muruq iyo maalba dagaalkaasi si loo gaaro gabagabadiisa iyo gunaanadkiisana waa waajib wada saaran guud ahaan hay-adaha dowladda. Waxuuse sheegay in hay-adaha ku shaqada leh arrintan ay si gaara waajibaadkooda uga gudanayaan, sida xukuumadda, wasaaradda difaaca oo ay ugu xilsaaran tahay, iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga iyo guud ahaan hay-adaha kale ee arintaasi ku shaqada leh, kuwaas oo looga baahan yahay inay dardargeliyaan. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxay ku dhawaaqday inay soo saareyso ciidamada kaydka ah, kuwaasoo gelaya wejiga labaad ee dagaalka ka soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda difaaca qaranka, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ku dhawaaqay in kaydka ay kasoo baxayaan cutubyo militari ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay galaan wejiyada ugu dambeeya ee dagaalada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay dib ugu laabatay ciidanka kaydka, kuwaasoo si gaara loogu diyaariyey in ay galaan dagaaladan gabagabada ah ay sheegtay in ay kusii dhow yihiin. Waxaase su-aalo badan ay dadku ka keeneen ciidanka kaydka ah ee dowladdu ay ku dhawaaqday iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin, iyadoo weliba tafsiirin kala duwan hadalkaasi laga bixiyey. Dadka qaarkood ee la socda xaaladda ciidan iyo qorshaha dowladda iyo awoodda militariga Soomaaliya waxay ku micneeyeen in dowladdu ay kaydka ciidamada ay ku faanayso uu yahay ciidanka ku maqan dalka Eritrea iyo sidoo kale cutub ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay dalka Turkiga, kuwaasoo la filayo iyaguna inay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan, maadaama Soomaaliya aynan ka mid ahayn wadamada loo aqoonsanayahay in ay leeyihiin ciidamada kaydka ee soo baxa marka dalku xaalad adag galo ama ay dhammaadaan ciidamada jiidaha hore ku sugan ee dagaalada ku jira. Balse qorshaha dowladda ayaa u muuqda in ay maalmihii lasoo dhaafay xoogga saartay xareynta iyo sidoo kale tababaridda ciidan loogu talagalay in ay si deg dega kaga qeyb qaataan dagaalada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay ka dambeeyey markii dowladdu ay la wareegtay degmada Aadan iyo Baal oo saaran cirifka ugu dambeeya gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa sii laba jibaarmay moraalka ciidamada iyo dadka deegaanka, kuwaas oo ay u muuqato markan in ay usii dhaqaaqi karaan magaalooyinka dariska la-ah degmada Aadan iyo Baal ee aaga gobolka Galgaduud, sida Wabaxo iyo sidoo kale Ceelbuur oo kusii xiga, kuwaasoo haddii howlgalla ay ka bilowdaan ay khatar gelayaan magaalooyin badan oo ka tirsan cirifka dambe ee gobolka Mudug, sida degmada Xaradheere iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu dambeyntiina, dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa cadaadiska ugu xooganaa waxay kusoo rogeen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wargeliyey inay hoos u dhigaan xiisada siyaasadeed ee ka jirta hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo sidoo kale isqabqabsiga guud ee ka dhexeeya qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday habka loo jihaynayo siyaasadda guud ee wadanka, kadib markii xildhibaano iyo siyaasiyiin muddo la soo shaqeeyey dowladihii hore aynan jeclaysanin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magac kasoo dheelmo xoreynta dalka iyo deegaano kala duwan, kuwaas oo sare u qaadaya moraalkiisa siyaasadeed iyo sumcadiisa, waa haddii uu ku guuleysto muddada sanadkan sii dhammaanaya iyo sidoo kale bilaha hore ee sanadka 2023 inuu soo gebangabeeyo dagaalka ama inta waqtigiisaba uu xilka hayo uu ka takhaluso guud ahaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha wadanka. Si walbaba ha ahaatee, waxay labadan dowladood ay ku wargeliyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka inay joojiyaan cadaadiskaasi, iyadoo kulamo kala duwan lala qaatay xubnahaasi. Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhex muuqanaya golaha shacabka, waxaana la aaminsan yahay in uu kasoo horjeedo garab ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Waxaase kusoo biirtay wakiilka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhida, Kate Foster, iyo xubno kale, kuwaas oo iyaguna dalbaday in aan dib loogu laaban raadadkii Saxariirta iyo silica laga dhaxlay ee isqabqabsiga iyo sidoo kale khilaafaadka ragaadiya horu socodka iyo horumarka nabadgelyo, dhaqaale iyo bulsheentaba. Guud ahaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.